Xafladan ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marshara badan oo lagu qabto Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu xuseeyo sanad guuradii lixaad ay kasoo wareegtay asaaskii naadiga wax akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, islamarkaana xilka ay kula kala wareegeen guddoomiye hore ururka iyo guddoomiye cusub ee loo doortay. Qoraaga weyne Cismaan Saalax Faarax oo isagoo buuggiisa la magac baxay Gobonimo u noqday ka ugu akhriska badan leh, islamarkaana shahaado lagu guddoonsiiyey halkaasi, ayaa hadallo kooban ka jeediyey xafladan.
Marka ugu horeysa waxaa weeye ama qoraalkan wax la qorayo inaynu hubinno oo aynu iska wanaajinno oo aynu u yeelno maxay dana wax qurux badan oo dadka faraha badan ee hadhow akhriyi doona ay faaqidistiisa iyo wanaajintiisa ay magaranaysaa ka mabsuudaan. Taa horta waan inagu badbaadnaya, maadaama naadigu yahay naadi lagu tilmaamay inuu waxna qoro waxna akhriyo. Waxaan halkaa uga jeedaa nin caalima oo jaamacad wax ka dhiga ayaa wuxuu yidhi baadhista ku tilmaamay baadhista inay ku bilaabanto wardhoognimo kuna dhammaato xog waran. Aad iyo aad baan Halkaraan noogu mahadnaqayaa inay halkaa ka sii wado dadaalkaa ay sii wadaan.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom Maxamuud Xaaji Ibraahim iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda qoraalka iyo wax akhrisku u leeyihiin bulshada.
Akhriska haddaan la baran, buugaagta haddaan la qorin, bulshada dhaqankeeda iyo aqoon lama baahin karo. Akhriska haddaan la baran, hidduhu waa baylihiyo barbaartu maxay u hadhi. Akhriska haddaan la baran, bugaagta haddaan la qorin, bishmuhu wax ma kaydiyaan, badh baa taariikhda luma. Waxaa la odhan karaa qofka aan wax akhriyini mugdi baa kaga jira jidka uu nolosha u marayo.
Aniga farxad bay ii tahay halkan kala qayb galo sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay aasaaskii Halkaraan, oo caawa guddoomiyihii toddobaad uu xilka kula wareegayey. Waa guul u soo hoyatay ee naadiga Halkaraan.
Guddoomiyaha cusub ee naadiga Halkaraan Bashiir Raacdeeye iyo guddoomiyihii hore ee naadiga Ibraahim Xamari ayaa iyaguna xafladaasi ka jeediyey heerka uu marayo naadiga Halkaraan. Xafladan ay mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, dhalinyaro iyo marsharo badan, kuwaas oo dhammaantood u hambaliyeeyey naadiga Halkaraan. Gabagabadii xafladan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiin mas-uuliyiin iyo ganacsato kala duwan, kuwaasoo naadiga Halkaraan uu ku maamuusay abaalmarimahaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.